Qisadii Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhi salaam. Dadkii hore ee deganaa Baabil ama Ciraaq, Jasiiradda Carabta iyo Shaam waxay caabudi jireen sanamyada, meerayaasha iyo wixii la midka ah. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu kusoo barbaaray dhulkaasi. Alle ayaa hanuuniyey, wuxuuna doortay inuu noqdo rasuul iyo nebi. Nabi Ibraahim wuxuu gudagalay inuu qoomkiisa ugu yeero inay caabudaan Allah oo keliya oo ay ka tagaan sanamyada iyo meerayaasha ay caabudayaan. Wuxuu Nabi Ibraahim isku dayay inuu xujada ku oogo qolada meerayaasha caabuda iyo sida ay u fekeraan, si ay u gartaan in hal ilaah oo keliya oo ka jiro koonkan. Nabi Ibraahim wuxuu eegay samada, wuxuu arkay mid ka mid ah meerayaasha, kolkaas buu yidhi, "Kani waa Rabbigay." In yar kadib meerihii wuu qarsoomay, kolkaas buu yidhi, "Kani ilaah ma aha." Wuxuu mar kale arkay dayaxii oo ifiyey mugdiga habeenka, kolkaasuu yidhi, "Kan waa Rabbigay." Haddana wuxuu yidhi, "Kani ilaah ma aha." Waa berigii waxaa soo baxday qoraxda, kolkaasuu Nabi Ibraahim yidhi, "Waa kan Rabbigay." Qoraxda ayaa ka weyn kana iftiin badan dayaxa iyo meerayaasha. Intaasi wuxuu uga jeeday inuu tuso xujada ay ku andacoonayaan. Fiidkii markii la gaaray, qoraxdii ay galbeedka dhacday, wayna qarsoontay. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u sheegay kuwii caabudi jiray meerayaasha in Allah uu yahay kan abuuray qoraxda, dayaxa, samadaha iyo dhulka. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa ah kan xaqa lagu caabudo. Alle ayaa ka weyn wax kasta, ma suulo, ma maqnaado, mana hurdo. Sida ay u suusho dayaxa, u qarsoonto qoraxda, makhluuqaadkana u seexdaan. Qoomkiisa ayaa la dooday, si kasta ayuu isku dayay inuu diinta ugu yeero, balse way ka madax adeegeen. Burburintii sanamyada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabi Ibraahim wuxuu u tegay qoomkiisa oo caabudaya asnaamta, kolkaasuu u naseexeeyey oo ku yidhi, "Waxa aad caabudaysaan waa maxay?" Waxay yidhaahdeen, "Waa ilaahyadeena iyo ilaahyada aabbayaasheena, oo ma waxbay arkaan misena maqlaan?" Waxay ku warceliyeen, "Waa ilaahyadeena." Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, "Allaha Rabbiga caalamiinta ayaa ah mid xaqa lagu caabudo. Allihii i abuuray ayaa igu hanuuniyey wixii wanaagayga ku jira if iyo aakhiro. Isaga ayaa i quudiya. Haddaan xanuunsado isaga ayaa caafimaad i siiya. Isaga ayaa i oofsada markay ajashaydu timaado. Isaga ayaa dib nolosha iigu soo celinaya markii la gaaro xisaabta. Alle ayaan ka rajaynayaa inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaame." Dadkii sanamyada caabudi jiray waxay ku adkaysteen falka ay ku jiraan. Nabi Ibraahim wuxuu ku talagalay inuu burburiyo asnaamtaasi. Maalin ciid u ahayd dadkii reer Baabil waxay aadeen magaalada dhinacyadeeda, waxayna Nabi Ibraahim ku yiraahdeen, "Na soo raac." Nabi Ibraahim baa ka cudur daartay oo yidhi, "Waan xanuunsanahay." Dadkii baa firaaqeeyey magaalada, waxayna noqotay meel aan cidna joogin. Nabi Ibraahim baa ku dhaadhacay halkii ay sanamyadu ku jireen, wuxuuna ku burburiyey faas. Markii uu dhulka dhigay sanamyadii, wuxuu soo reebay midka ugu weyn, faaskii ayuuna qoorta u suray. Dadkii ka maqnaa markii ay yimaadeen way la amakaageen wixii lagu sameeyey sanamyada. Waxay la sii fajaceen markii ay arkeen sanamkii weynaa oo qura inuu joogo, isaguna faaska qoorta loo suray. Nin dadkii goobta yimid ka mid ahaa baa si xanaaq leh u qeyliyey, "Yaa sidaan ku sameeyey ilaahyadeena? Cidda sidaan samaysay waa cid xadgudubtay." Waxay soo xasuusteen Nabi Ibraahim oo hore u ballanqaaday inuu burburin doono asnaamtooda. Markii ay u yeereen waxay ku yiraahdeen, "Ma adiga ayaa sidaan sameeyey Ibraahimow?" Wuxuu ku jawaabay, "Midkan weyn baa sameeyey," inta uu farta ugu fiiqay sanamka weyn, "ee weydiiya hadday hadlayaan." Dib bay ugu laabteen sanamyadii, ma hadlaan, ma cunaan, mana cabaan. Sidaa ay tahayna ma aysan rumayn. Nabi Ibraahim oo dab lagu tuuray. Markii uu Nabi Ibraahim burburiyey sanamyadii, una sheegay qoomkiisa in asnaamtu aysan wax tarin, waxna dhibin, waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxayna ku talagaleen in Nabi Ibraahim lagu tuuro dab holcaya. Waxay yidhaahdeen, "Hala gubo oo ilaahyadiina u gargaara." Waxay soo ururiyeen xaabo tiro badan, wayna huriyeen ilaa ay ka karkarto. Kadib waxay keeneen Nabi Ibraahim oo xarig ku xirxiran, waxayna ku tuureen dabkii holcayay. Isaguna waxa uu yidhi, "Xasbiya Allaahu wa nicmal wakiil." Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday dabkii oo ku yidhi, "Dabkow u noqo Ibraahim qabow iyo nabadgelyo." Nabi Ibraahim wax dhib ah ma uusan arag, wuxuuna ahaa mid iska tasbiixsada ilaa dabkii uu damay, wuxuuna ka soo baxay isagoo badqaba. Waxaa gubtay oo keliya xariggii isaga lagu xiray. Nabi Ibraahim waxaa rumeeyey uun xaaskiisa Saara iyo wiilkii walaalkii dhalay ee Luut. Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo Namruud. Namruud waxa uu ahaa boqor daalim ah oo gaal ah. Waxa uu sheegan jiray ilaahnimo. Waxa uu tegay oo dacwadii ula tegay Nabi Ibraahim oo u sheegay inuu jiro hal ilaah, waana Allihii abuuray koonkan, samadaha iyo dhulka. Namruud baa waxa uu yidhi, "Waa kuma rabbigaaga Ibraahimow?" Wuxuu Nabi Ibraahim ku jawaabay, "Rabbigay waa kan wax nooleeya, waxna dila." Namruud waxa uu yidhi, "Aniguba waxbaan dilaa oo nooleeya." Kolkaas ayuu Namruud u wacay laba nin oo xabsiga ugu jiray, Wuxuuna ku yidhi, mid ha la dilo, kan kale ha la iska fasaxo. Nebi Ibraahim oo la yaaban caqli yarida ninkan, waxa uu ku yidhi, Ilaahay cadceedda ayuu bari ka soo bixiyaa, ee adigu galbeed ma ka keeni kartaa? Kolkaas ayuu wareeray Namruud, wax uu ku hadlo ayuu garan waayey. Nebi Ibraahim oo ay la socoto xaaskiisa Saara waxay u soo ambabaxeen Masar si ay dadka ugu yeeraan xagga Alle. Masar waxaa xilligaa ka talinayay boqor damac badan oo xoog ku qabsada hablaha qurxoon. Wuxuu isku dayay inuu ku soo dhowaado Saara oo ahayd xaaskii Nebi Ibraahim, balse wuu ku dhici waayey, aad ayuuna u baqay. Waxa uu soo siiyey hadiyado fara badan iyo gabar jaariyad ah oo la yiraahdo Haajara. Nebi Ibraahim iyo sawjadiisa waxay ku soo laabteen Shaam. Waqtigaasina Saara waxba uma ayn dhalin Nebi Ibraahim. Waxay u hadiyadaysay Haajara si uu u guursado oo ay u dhasho duriyad. Waqti badan kama soo wareegan, Haajara waxay dhashay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ibraahim oo loo bishaareeyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa Nebi Ibraahim u yimid rag aad u labisan oo qurux loo dhammaystiray. Nebi Ibraahim kolkii uu arkay martida u timid ayuu u keenay dibi buuran oo hilibkiisa la solay si ay u cunaan. Waxaase la yaab noqotay in raggii mid iyaga ka mid ah uusan gacantiisii usoo dhiibin cuntada. Nebi Ibraahim markii uu arkay arrinkaasi waxaa gashay cabsi. Waxay raggii u sheegeen inay yihiin malaa'ig loo soo diray inay soo halaagaan qoomkii Nebi Luut. Saara oo hadalkii dhagaysanaysa waxaa lagu yidhi, waxaan kugu bishaaraynayaa wiil inaad dhasho. Kolkaasay tidhi, aniga oo da' ah oo aan dhalin, odayguna duqoobay miyaan ilmo dhalaynaa? Waxay malaa'igta u sheegeen inay bishaaradaasi xaq tahay oo xagga Allena ay ka socoto. Saara waxay dhashay Isxaaq. Nebi Ibraahim aad ayuu ugu farxay arrinkaasi. Nebi Ibraahim waxa uu soo raray Haajar iyo wiilkeeda Ismaaciil, isaga oo keenay meel aan biyo iyo baad toona lahayn. Wuxuuna u sheegay in Allah u amray arrinkaas. Haajara waxa ay tidhi, hadduu Alle ku amray, nama hoojinayo Alle weyne. Nebi Ibraahim waa uu dhaqaajiyey. Biyihii baa ka dhammaaday reerkii, xaaladdii way ka sii dartay. Ismaaciil oo gaajo iyo haraad la ooynaya ayay garan weyday meel ay ula kacdo. Alle weyne mucjisadiisu badanaa, waxaa goobtii ka dilaacay meel biyo ka socdaan. Haajara ayaa tidhi, Zamzam, iyadoo ka baqaysa in biyaha ay ka dhammaadaan. Muddo kadib waxaa goobtii soo maray reer geedi ah oo biyo doon ah. Waxay Haajara ka codsadeen inay la soo degaan goobta, wayna u ogolaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Ibraahim waxa uu soo booqday reerkii oo muddo ugu dambeysay. Waxa uu arkay Ismaaciil oo weynaaday. Si weyn ayuu ugu farxay arrinkaasi. Nebi Ibraahim ayaa mar ku riyooday isaga oo qalaya wiilkiisa Ismaaciil oo uu dhalay isaga oo da' ah. Riyada ambiyada waa xaq iyo waxyi xagga Alle ka yimid. Nebi Ibraahim waxa uu u hoggaansamay amarkii Rabbi. Waxa uu sheegay wuxuuna u sheegay wiilkiisa in la faray inuu qalo. Nebi Ismaaciil ayaa aqbalay amarkii waalidkii. Inta uusan birta la fuulin Nebi Ibraahim waxaa laga hadlay xagga Alle oo loo sheegay inuu ka dhabeeyay riyada, arrinkuna uu ahaa imtixaan uu Alle imtixaanayay nebigiisa. Nebi Ibraahim waxa uu arkay wan weyn oo loogu beddelay Ismaaciil. Aad bay u farxeen qoyskii Nebi Ibraahim. Dhisidda Kacbada. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii inay dhisaan beydka Alle. Waxay bilaabeen dhismaha iyagoo ku ducaysanaya, Rabbiyow naga aqbal acmaasha wanaagsan oo naga yeel kuwa adiga kuu hoggaansamo oo ikhlaas la yimaada. Markii ay dhiseen, waxaa Nebi Ibraahim la faray inuu dadka ugu yeero xajka. Wixii dad ah ee maqlay yeermadiisa waxay u yimaadeen xajka. Ilaa maanta waa la xajiyaa oo beydka Alle waa la yimaadaa. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Waa waajib in la adeeco Allah oo amarkiisana la fuliyo, wax kastana loo huro. 2. In carruurta lagu rabeeyo inay maqlaan hadalka waalidkood. 3. Sabarku waa furaha farajka. 4. Hooyadu kaalin ayay ku leedahay tarbiyeynta carruurta. 5. Qoyska muslimka ahi wuxuu iska kaashadaa wanaagga. 6. Qadarinta iyo ixtiraamka waa astaan nebiyada ay lahaayeen. 7. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ambiyadiisa la soo diraa mucjisooyin.